Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa sheegay in xisbigiisu ay ka qeyb qaadan doonaan gurmadka loo fidinayo dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaada webiga Shabeelle. Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ay garab taagnaayeen qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga, ayaa ku dhawaaqay in xisbiga Wadajir uu ka qayb qaadanayo gurmadka dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Gurmadka xisbiga Wadajir ayaa hadda waxa uu ku wajahan yahay magaalada Beledweyne oo ay ka jiraan xaalado adag oo saameeyay dadka. Hogaamiye Warsame ayaa sheegay inay ka walacsan yihiin xaaladaha biniaadanimo ee ka dhashay daadadka ku dhuftay magaalada Beledweyne iyo gurmadka oo aan weli ku filnayn, waxaana uu sheegay in xisbigiisa uu ka qayb qaadanayo gurmadkaasi.
Haddaan nahay xisbiga Wadajir, waxaan ku deeqaynaa oon gacan aan ka geysanaynaa inaan dadka baaqaan dirno. Sidoo kale ilaa iyo 500 marakaneeco ayaan ku deeqaynaa xisbi ahaan, iyo 5 maalin oo biyo dhaamin ah in loo biyo dhaamiyo dadka ku qaxay biyo baxada, in biyo dhaamis loo sameeyo. Intaas ayay tabarteenna ku eg tahay, laakiin waxaan diyaar unahay, sida muuqata arkaysaan, in taleefanadaas iyo baaqaas aad ka ajiibtaan taageerayaasha xisbiga iyo shacabka Soomaaliyeedba. Intii aan nala soo xiriiri kartaba inay la soo xiriiraan lambarada meesha ka muuqda oo EV Pluska ku yaalla, si aan u gaarsiino gurmadkaas dadka, gacantaasna aan ugu fidino dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhibaataysan.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dhinaca kale dowladda ugu baaqay inay xoojiso gurmadka iyo badbaadinta dadka ku go'doonsan xaafadaha Beledweyne.
Waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen garbaha isqabsanno oo aan gargaar u fidino walaalaheen gobolka Hiiraan oo dhibaatada ay soo gaartay. Waxaa la ii sheegay dowladda inay hal diyaarad ay u dirtay, kuma filna, dadaal intaas ka badan ayaa laga rabaa dowladda. Sidoo kale waxaana loo sheegay inay jiraan dad isxilqaamay oo ayagana hal diyaaradoo gargaara geeyey. Hay-adaha SAF iyo WFP iyo UNICEF intaba inay gargaar meesha gaarsiiyeen naloo sheegay. Waan halkan ka jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda wax quudha, kuwooda wax haysta, inay gargaar u fidiyaan walaalaheena dhibaataysan gudaha iyo dibaddaba. Soomaalidu waa dad iskaaba, waa dad istaakuleeya, waa dad isgarab istaaga xilliyadaha duruufaha adag ay jiraan. Waxaan xasuustaa abaartii ku dhufatay gobolada Gedo 2005-tii siday u gurmatay, tii ka dhacday hadda sanadkii hore Beledweyne, inay inkastoo la ekeen xajmiga dhibaatada intaan siday u gurmadeen, iyo dhibaatadii weerarkii argagixisay iyo qaraxii ka dhacay 14-kii Oktoobar magaaladan Muqdisho ka dhacay. Intaba falceliskii gargaar ay dadka Soomaaliyeed u fidiyeen waan xasuusanaa asagana. Waxaa kaloo aan maqlaynaa in Jubbaland meelo ka mid ah iyo Hirshabeelle qeybo kaloo ka tirsan iyo Koonfur Galbeedba inay fatahaadda ku dhufatay ama ay ku dhufo rabto. Marka saas daraaddeed gurmadkan dayrtan ka yimid biyahan iyo fatahaaddan wuxuu nooga baahan yahay garabsiin weyn. Waxaan si gaar ah ugu jeedinayaa baaqan walaalaha ku nool ama shacabka ku nool Galmudug oo daris la ah Hirshabeelle inay guryahooda u furaan, inay gacantooda u furaan walaalahooda. Degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan inay noqoto xarunta laga gargaarayo aan u jeedinayaa dadkaas iyo abaabulka uu ka socdo.
Saleebaan Xaaji Axmed Raagey, Somali Cable, Muqdisho.